Axad, maalin axadaan u tegay, gurigaan ugu tegay. Waxay tiri ninkeydaa la jooga. Marka waxay tiri ninkaanaan dacwo ka ah, waxaan rabaa inaad dhex gasho. Haye, maxaad ka dacwoonaysaa ninkaan? Waxay tiri ninkaygu khamrigu cabaa. Khamriga marka waxay tiri soo uusan banaanka ugu cabin, waxay tiri waa usoo gadaa, frijiteerka ayaan khamri ayaan u geliyaa. Maadaama khamriga u geliyo, marka waxay tiri mararka qaarkood waxaan ku iri khamriga meeshaan iigu cab, banaanka ha aadin. Laakiin mararka qaar inta baxo oo khamri inta banaanka kusoo cabo oo 2 maalmood iska maqnaanay tiri, meel uu jirna ma aqaano, ilma la soo xiriirayo. Waxay tiri marka saas aniga si aan anfacaysa ma aha. Islaax oo Soomaali ah, urur Soomaali oo Islaax la yidhaah wuxuu ka mid yahay tandiimka caalamiga ah. Labadaanna tandiimka caalamiga ka mid ma aha, laakiin fikirka ikhwaanka ah ay rumaysan yihiin ayagana.
Waa Aala Shiikha.
Waxdada.
Maxay kala yihiin Aala Shiikh iyo Waxdada? Mar kale dadna xasuus.
Waxay u haysteen marka aniga inaan hogaamiye u noqohayo iyo sida meesha joogta. Marka oo aniga expectationka saas say uga fikirayaan, saas waay, mogtahay. Marka waa ii yimideen, marka waa ii yimideen. Waxaan ku yidhi dhegeysta, aniga USC ma ihi, USC na qabiil maaha, urur waay, Hawiye xataa maaha. Waa inta ku qanacda marka fikirka USC nimada.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Qaybtii 15aad taxanaha taariikhda Soomaaliya, maxaan usoo joogay amaba markhaatiga nool ayaa daawanaysaan. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo ayaa marti ku ah. Qaybtii 14aad ee ugu dambeysay waxaad daawateen Doctor Cabdiraxmaan oo communitiga ama bulshadii Maraykanka markaan wacyigelintooda, waxbarista, isku xirkooda ka shaqeynaya. Maalmihii u xigay iyo wuxuu ka qabtay bulshada ayaan qaybtan 15aad ku bilaabaynaa haddii aaba yidhaahdo. La socod wanaagsan. Waxaynoo joogtay adigoo gabdho fara badan iyo wiilal isku meheriyey, isu dhawaanshaha bulshada Soomaalida ka shaqeynayay. Waxaan ku jarnay laba qiso oo aad kala kulantay bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool. Soo dhowow qaybta 15aad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaybtii 15aad inaan soo gaarna runtii Ilaahay mahadiis ah. Waxaan joognay magaalada Atlanta, Georgia. Marka muddo 2 sano ku dhowaada ayaan joogay Atlanta. Markaas waa marka aan tagsiilahana noqday, jaamacaddana dhiganayay. Shaqooyinkan qabanayo kale marka waxaa kamid ah communitiga ayaan Soomaalida, dadka Soomaalida meesha jooga ayaan waxaan u ahaa abaabule ayaan u ahaa runtii. Hay'ad ma lahayn magac leh, laakiin aniga ayaa waxaan ahay ruux u dhaqdhaqaaqo oo isku keeno oo ka shaqeeyo abaabulkooda. Dadka Soomaalida magaalada joogay Atlanta, Georgia, ilaa waxaan ku qiyaasaa 300 oo ruux, shaqooyin kala duwan oo shaqooyinka hoose ah ay ka shaqeynayeen. In yaroo kamid oo arday ay ahaayeen. Qaar waxaa jira xataa PhD sameynaya, masters degree sameynaya ayaa jiray. Qaar badanoo hadda waxaa kamid ah dadka hadda waqtigaas aan tagsiilaha isla Professor Kusow ayaa kamid ah iyo rag badan oo kaleetooda oo isla joogna waqtigaas, iyo doctorro kaloo professorro ah ee Soomaali ah ayaa markaas arday ka ahaa meesha ka ahaa oon isla ahayn. Qaarna waxay ahaan tagsiilayaal, qaar shaqooyin hoosay hayeen. Laakiin waxyaabaha runta ay aad iyo aad ugu liitaan waxaa kamid a ma abaabulnayn, madax ma aysan lahayn, ma abaabulnayn, sida NGO iyada loo sameeyo weli ma aysan aqoonin, waxaas lama gaarin. Marka aniga tega, marka waxaan go'aansadaa marka bal inaan isku dayo inaan shaqa ka qabto community-ga. Marka shaqooyinkii marka waa tii ugu dambaysan ka sheekeynayay inaan ka shaqeynayay bal horta wixii diriirsanna inaan reconciliation ka sameeyo qoysaska ay iisoo dacwoonayay. Waxaa kaleetoodoon ilaalihaya wixii dadka dhibaato qabaan iisoo sheegayeen anaa la xalinayay. Caruurtaan wax baraayay, dadka ayaan kitaabo u akhrinayay, waxaasoo dhan baan ka shaqeynaya. Marka laba qiso yaraan ka sheekeynaya arrinta Soomaaliya marka la soo gaaro ka sokow. Kabacdina waxaaba kalan ka hadli doonaa Atlanta markaan joogna ah. Qisa waxaa waaye gabaraa isoo wacday, waxay tiri Cabdiraxmaan ilaa ilaa ii imow.
Axad, maalin axadaan u tegey, gurigaan ugu tegey. Waxay tiri ninkeydaa la jooga. Marka waxay tiri ninkaanaan dacwo ka ah, waxaan rabaa inaad dhex gasho. Haye, maxaad ka dacwoonaysaa ninkaan? Waxay tiri ninkaygu khamrigu cabaa. Khamriga marka waxay tiri soo uusan banaanka ugu cabin, waxay tiri waa usoo gadaa, frigiteerka ayaan khamri ayaan u geliyaa. Maadaama khamriga u geliyo, marka waxay tiri mararka qaarkood waxaan ku iri khamriga meeshaan iigu cab, banaanka ha aadin. Laakiin mararka qaar inta baxo oo khamri inta banaanka kusoo cabo oo 2 maalmood iska maqnaanaya tiri, meel uu jirna ma aqaano, ilma la soo xiriirayo. Waxay tiri marka saas aniga si aan anfacaysa ma aha, xalaa laga rabaa mogta mushkila soo maaha. Ninka waa weyn.
Ninka waa Soomaali.
Ninka waa Soomaali, ayaduna waa Soomaali, gabar Soomaali ah waa. Marka waa ninkii iri waran adigana. Markaa wallaahi run waayo guri aniga marmarka qaarkood guriga markasta ma joogi karee, waa iska baxaa guriga. Marka meelaha baxo, meelahaas aan ku maqnaa haddaan haddii marka wuxuu yiri aan meelaha ku sakhraamo, wuxuu yiri aniga hadda ma guriga ma keeni karo, mana imaan karo. Marka bal meesh meelahaas iska seexdaa adiga bal xal.
Waxaa la isku haystana waa qamriga guriga igu cab.
Khamri guriga bay khamri la cababa sidaada dhanba khamrigaa la cabaa, ayaduna khamri waa u keentaa. Waxaan ku yiri dhegeysta, mushkiladiin waa aqaana aniga ku yiri. Mushkiladiin waxaa horta salaad ma tukatiin? Waxaa yidhaha maya. Bas waxaan ku yiri usbuuca soo socotaan idin imaanaya idinkoo diyaara imaa, horta salaadaan ka bilaabaynaa. Salaadaasaa ina salaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar soo maha? Haddaa salaada dukatiin mushkilada waa xalismay. Salaadaan dukanayna horta. Gabadha waa tiri waaya diyaar gare baan ku iri usbuuca soo socota. Usbuucan u imid marka gabadha waa diyaar, salaada waa taqaan si loo dukado, qur-aanka xoogaa ay ka taqaanaa, waa tababarantahay gabadhu, waa fiican tahay. Ninka soo ma aha, ninku waa 40 jir xooga ah, jir ah waaye. Salaad si loo dukadaba ma yaqaan, faatixaba ma yaqaan.
Ajaib.
Nin Soomaali ah waaye. Aabihiis wuxuu ahaa safiir dalka dibadiisa ah, weligiisba islaam looma sheeginba isaga dhanba, weligiisna ma wayse qaadan, salaadna ma dukanin, wejiga dhulka ma dhigin.
Ajaib.
42 jir Soomaali ah waa. Marka meeshii inuu adigu ma wayse qabtaa, diyaar ma tahay? Wuxuu yiri maya. Maxaa dhaca? Wuxuu ii sheegay marka inuusan aqaanin. Waxaan baray sidii loo wayse qaato. Markaasaan waxaan damca marka inaan waxaan ku idhi meeshaa istaago, gabadh waa taqaan si loo dukada, saan u dukano, wax saan samayna kolaa iska samey adigan. Markaa usoo wayse qaaday ninka. Marka ilaa wax ka dhib badan male salaad dukashada, aniga waa nala sahlan tahay. Ruuxan weligii salaad dukan wax ka dhib badan lama arko. Isagoo markuu oo rukuucda sameeyey soo sujuud lama rabo inuu yimaado, isagoo taagan oo issoo tuura marka soo jilbaha dhulka dhufsado. Adiga ma ogtahay arrintaan barashay rabtahay, rukuucdan iyo sujuuddaanu shuqul dhan waaye. Dadka qaar Waa u barteenoo caadiya u taha soo maaha?
Process.
Ma jirto ruuxan hore u samaynin. Haddii samay la yidhaah waa dhibtooha, gaar ahaan sujuudda jilbaha dhulka la dhigaayo inta la yimaado la dhigaayo caadi ma aha. Ninkii marka waxay noqotay marka inaan salaadii barno. Kabacdina marka wuxuu soo gaaray inay ninkay naagta isku fiicnaadeen, salaadda inay sii wadeen.
Masha Allah.
Ay soo gaartay. Saas harta taas waa qisa waay.
Cajiib.
Qisada labaad waxaa waa gabara iyadana isoo dacwatay, waxay ninkaygu doofaar gadaa. Soomaali badanaa makhaayada laheed doofaar iyo khamri dukaaman ahay lahaayeenba.
Ajaib.
Caadi ma aha soo maha? Gabadh ma gabar wadaad ah waaye ninkeedu, laakiin wadaad ma aha. Waxay tiri gabadhaasaan dhahay, saasaan dhahay. Marka runtii waxay ahaayeen sheegi ma magacyadooda ma sheegayo dadka dhan. Qabaa'ilkooda waa aqaan, xataa qabaa'ilkoodana ma sheegaayo, laakiin waxaan sheegayaa Waxaan sheegayaa ciddaas soo dacwootay.
Dhacdada.
Muxuu ahaa gabadhu ay kasoo dacwootay doofaar oo gadaa ninkaas gadaa, reer Laascaanood ay ahaayeen.
Arma lagu qabsadaa ayada?
Reer Laascaanood ay ahaayeen male hataa dadka qawas naqaanaa oo ninka naftiisa naqaanaayo soo wacno oo Ilaahay baa hanuuniyo.
Maxaa noo tiri?
Marka dambe isaga nin fiican u noqday, maasha Allah. Marka ninkii baan aniga isma qabanaya, ninkii baan raadsaday, ninkii baan la fadhiistay. Waxaan ku yiri adiga maxaa u samaynaysaa? Wuxuu yiri niyo horta go'aan waxaan isla qaadana. Marka sheekada waa dheer tahay, inuu iska dhaafaayo Khamar gadow iyo doofaar gadow iyo waxa uu sameeyaa inuu kulli inuu ka baxaayo. Wuxuu yidhi aniga hadda kahor ruux igala hadlaba ma jiro. Wuxuu ku yidhi nin waxaas iska dhaaf, Ilaah baa wax u qadara, marka iska dhaaf. Maalin dambe waxaan arkay marka ninkii iyo gabadhii soo dacwootay oo isla socda oo masaajidka salaada jimcaha ah aan iskula dukanay, oo gabadha ay markaa happy tahay. Markaasaan salaamay, markaasaan waxaan ku yidhi gabadha, haye, xaajadaada ka warran? Waxay tiri xaajadeeda baraambar waa xaajadeeda waa fiican tahay, tiri xaajadeeda fiican tahay. Taas laba qiso yarar waaye, laakiin marka waxaan ku darayaa meeshaa waxay ahayd marka meeshii aan Ikhwaan Muslimiinka, ururka Ikhwaan Muslimiinka ah.
Tan ah inuu doofaarkii iska dhaafa qamriga, suu isaga dhaafay?
Tafaasiishada aniga ma weyn.
Ma rabtid inaad gashay?
Ma weydiin, mana raba inaan galo, laakiin Laakiin ha, odaydana Ilaah baa igu guuleysiiyey runtii.
Laakiin dadaalkaaga wuu guuleystay.
Ninka marka waxaa waaye maraan isla hadalnaba isagoo Laascaanood jooga.
Ninkii cajiib.
Ya, baan isla hadalnay. Nin aad u fiican uu ahaa runtii, isagoo fiican oo akhyaar ah oo wixii dhan kulle iska dhaafa maaragtay, ilaa dhalinyaradu wax la yaab la waayo, soo ma?
Aad iyo aad.
Taas halkaas waaye. Waxaa intaas la jirto Soomaalida dhinaceeda intaanan meel kale aanan aadin. Waxaan meesha ka ahaa, waxaan haddana kaloo nabadoon u ahaa saraakiisha marka waxbarashada loo soo diray ee isoo wici jirtay markay yimaadaan. Maadaama ay og yihiin aniga inaan ka tegay ciidamadii, waayo aragnimay u baahan yihiin. Marka anaga waana lasoo diray inaan noqono ma rabno, Cabdiraxmaan, say kula tahay, maxaan samaynaa, maxaan yeelnaa, xagaan ka baxnaa? Qaar badanoo kamidana Atlaanay bay igu imaan jireen, anaa marti geli jiray, marka gurigay kusoo degi jireen. Qaar badan oo kamid ah iyakana qaarkood waxaan dhihi jiray inaad joogtiin waa idin fiican tahay. Qaarkood waxaan dhihi jiray war caruurtii hebel hebel, caruur badan soo adiga ma lahayn, haas ma ahayn oo adiga niyo inaad dad joogtaa oo caruurtii ka warransa wax la yeelaa, waa la tali jiray. Qaarkood naqaan dhihi jiray, iska noq baan dhihi jiray, aan kula tali jiray. Qaarkood joogaan kula tali jiray. Waa kaalmay jiray fikir ahaan iyo tala ahaan iyo waxa kaloo ku kaalmay karo. Soomaalidana waa kaalmeynayay, saraakiishii weliba gaar ahaan waa kaalmeynayay. Taasna qodob Soomaalida dhinaceeda ay ahayd. Dhinaca kale marka waxaan ka mid ahaa aniga marka ka tirsanaa communityga muslimiinta ah ee magaalada. Waxaan ka qayb geli jiray shirarka caalamiga ah ee lagu qabto Maraykanka. Waxaa imaan jira culamada waaweynka ee muslimiinta imaan jiray. Waqtigaas waxaa jira MSA, waxaa la yidhahdaa Muslim Student Association, shirar ay qabataa jiri jiray. Waxaa jiri jiray mataqaanaa muxuu ahaa MAC, Muslim Association, MAS, Muslim Association of North America ayaa jiri jiray oo Ikhwaan Muslimiinka ah ayaa jiri jiray. Ururadaas oo dhan kulligood shirar waaweyn ay qaban jireen iyo konferensyaal waaweyn ay qaban jireen. Shirarkaasaan ka wada qaybgeli jiray marka runtii. Marka aniga laakiin anigoo marka activistaha maadaama aan ahay, masaajidkaan u badnaay oo imaan jiray, de waa la ninkaygan madoob ee ka yimid Africa oo ordaayo oo dhaqdhaqaaqaya communityga isha ayaa lay saaray. Marka ay Ramadaan ay ahayd, waa xasuustaa. Habeen Ramadaana marka ayaa waxaa ii yimida marka ay waa ku rabaa nin Syrian ah oo dhakhtar ah oo PhD ka sameeya, jaamacad ka sameeya. Marka meelaan tagnay, masaajidka agtiisa aan tagnay, su-aal u weydiiyey. Marka wuxuu yidhi adiga Cabdiraxmaanow, urur aad ka tirsan tahay miyaa jira? Yiri. Anigana marka waxaa waaye waxaan rumaysanahay waqtigaas fikirka Ikhwaan Muslimiinka. Kaliga ayana rumeeyey fikirka Ikhwaan Muslimiinka. Hadda koran kasoo sheekeeyey 83-dii, aniga oo akhrinaya siirada akhrinaya oo akhrinaya dagaalkii Beder, oo dadkii inay laba u qaybsameen, qayb oo Abujahl hogaaminayo iyo Abu Sufyaan, iyo qayb Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hogaaminayo, oo ilmo adeerahoo qaraabo ah oo iskaaga hor yimiday meesha Beder, oo laba loo kala baxa. Marka waxaan ku yidhi labadan unbaa loo qaybsan yahay. Markaasaan aan gaaray mogta adiga qaybtay adiga ku jirta, Cabdiraxmaan?
Waa is xisaabisay.
Saas waa kaligay waayaa. Waxaan akhriyaa siiradan akhrinayaa. Qof hadda aniga wax ii sheegay iyo qof wax ii akhriya ma jirto. Marka waxaan ku yidhi anigu qaybtan Nabi Maxamed hogaaminayo ku jiraa, qaybtan ma ku jiri karo. Marka waxaan akhri jiray waqti kitaabada ikhwaankaan akhri jiray. Marka aan akhri jiray marka fikirka Ikhwaan Muslimiinka marka ayaa markaas qanaaca xoog badan ku galay.
Waxaa kaleeto doon kasoo horjeestoon diiday fikirka niman itixaad ah waxaa jooga oo dadka buugaag u qaybsho oo mushaaraad u qoro oo mataqaana aad u carcar badan. 83-dii, 84-tii, shantii, yani xoogay lahaayeen magaalada Xamar.
Sacuudiga ka imaanaya.
Sacuudiga haa. Marka fikirkooda waa diida, maxaa yeelay aniga waxaan kusoo barbaaray islaamkan, waa soo bartay qoys qaadiriye ahna waa kasoo baxay. Marka wararkay sheegayaan waxaa kamid ah calanka ay tusinayaan qaadiriyada, mogtahay Sheekh Cabdiraxmaan ma ujeedaa, laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullahi, Sheekh Cabdulqaadir shirillahi, shirkinimo soo ma ah? Ma shirka ma ahan ku yiri. Maxaa shirka ka dhigaya Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Cabdullaahi rasuulka Ilaahi waa maa la yiri? Lama dhihin soo ma? Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullahi ma la yiri? Haa. Sheekh Cabdulqaadir shay lilaahi la yiri shay. Markaas waxay yidhi calankaas waxaasay ay ku mashquulsan yihiin iyo qaadiriyada iyo axmediyada iyo.
Haddaan u fasirno dadka, Sheekh Cabdulqaadir Shaylilah Soomaaligeeda muxuu noqonaa?
Cabdulqaadir waa wax Ilaahay leeyahay waaye.
Waa shay Ilaahay uu leeyahay.
Shay Ilaahay leeyahay. Marka fiiri, waxaaba waxay ka dayayaan waxaan micno lahayn.
Maxay ka dhigeen Dadka maxay uga dhigeen?
Waxaan micno lahayn ay waxay ka dhigayaan gaalnimo waaye, bidco waaye, waxaasay kugu mashquulihayan, ma ogtahay? Annagana qadaayaad waaweynaan ka hadlaynaa, ma ogtahay? Islaamka yaan ka hadlaynaa, ma ogtahay? Iyo diintii islaamka iyo mabaadi'dii iyo ummaddii iyo midnimadii ayaa ka hadlaan. Ayagana waxay ka hadlaan waxaa dadka kala qaybinaya, maaragta, oo dhahaya hebel waa bidco, hebel waa shirk, mushrik, hebel waa saas, hebel waa saas, suufiyada u daryihin adduunyada Ilaahay. Marka anigana suufiyada dhammaan aqaanaayo, culummada dhammaan ogahayo oo mataqaanaa oo hadda ka hor naga sheekeeya umalanaya nin oo saaxiib aan ahayn isla safarnay magaalo la yidhaahdo Ottawa, waxaan u safraynaa Toronto. Marka safarka aan isla safarnay wuxuu ka sheekeeyaa marka suufiyadu cayaa, marka isaga itixaad waay, suufiyadu cayaha waa cayaha waa cayaha. Marka suu u caynahay, u caynahay, u caynahay, wuxuu leeyahay suufiyadu naagay la daansiyaan, jaadkay cunaan, waxaasuu ka sheekeeyaa. Waa la yaabaa marka aniga, maxaa jira ma naqaana, maogtahay? Anaga reer koonfuraan nahay, maogtahay? Suufiyaduna dad waraciin ahoo salaatuleyl dukado, qur-aanka akhriyo oo xalaal miirato ahoo dad waxaan naqaanaa culamo ahoo waaweyn oo mugtaqaanaa oo waxaas ka nasahan oo sheegaa, mogtahay?
tasawuf
Marka soo u wada waxaan ku adiga kaale magaalada ka timid, magaalada ka timid sawir Burco, suufiyada aad sheegaysaa suufiya reer Burco waayan ku yiri, kuwa aan naqayna.
Yaa la qiilo ma aha.
Kuwa aan naqayna, kuwa aan koonfurta Soomaaliya ku naqayna suufiyada ma saas ma ahan ku yiri. Marka aaday ugu mashquulsanaa waxyaabahaas. Marka anigoo sidaas ah oo ayaan haddana waxaa waaye marka inta aana bixin ka hor ayaan waxaan haddana la kulmay Sheekh Maxamed Macalin oo markaas la dhihi jiray Ikhwaan. Dadka kulligood Ikhwaana la wada dhihi jiray waqtigaas. Laakiin sheekh wuxuu ahaa runtii dadka aad wax u baray oo dadaal badan ayuu ahaa oo Maxamed Siyaad Barre dhowr jeer xiray. Marka asiga waxaan ku ballanay inaan calaa manhaj al-Ikhwaan inaan islaamka ugu adeegno fikir ah, laakiin tandiim iyo urur saasa ma fikirkeeda aad uma caddayn yani.
Sheekh Maxamed Macalin saas ku ballantay.
Sheekh Macalin Xasan, haa. Marka aniga oo Ikhwaan Muslimiin ah, laakiin aan urur iyo aan aqaanin iyo organization iyo yaa jooga iyo yaan joogan aan aqoonin. Marka Sheekh Maxamed Macalin marka aan baxaaya, marka ayaa dhowr qofood oo Sheekh Maxamed Macalin la dhacsan ee joogta Maraykanka ayaa marka la baray, hebel hebelaa jooga, isla xiriira markaad xagga tagtaan. Laakiin aniga tandiim ma rasmi ah ma aqoonin oo kaleetood. Marka markaan meesha tagay ninka waxaan ku iri marka aniga Ikhwaan Muslimiin ba ahaan ku iri.
Aan ahay.
Ninka Suuriga ahay wuu ila yaaba marka saraaxadeeda la yaabay iyo cabsi la'aanteyda iyo isaga wuxuu yahay ma aqaan, mogta? Aniga wuxuu yahay maba aqaan, mogta? Aniga laakiin qofaan ka cabsahaya male.
Ikhwaan ahaan ku tiri.
Waxaad rabta ahaa aniga waxaan aaminsanahay waa sheegi kaama cabsanaya, ma adiga kaaga cabsanaya, anaaba rumaysana, adna waxaad rabta rumaysnaa, aniga waxaan rumaysanahay sheega. Weliba saasaan ahaa nolosheyda dhanba. Nolosheyda waxaa waaye aniga waxaan rumaysanahay ruuxu weydiiya waa u sheegaya, maba ka cabsahayaba. Maxaa jira? Waxaan rabaa waxaan aniga rumaysanahay inuu dhal rumeeyaan ba rabaaba aniga. Marka cabsidaas kama qabo. Marka ninkii waxaasaan ku iri, wuxuu yiri marka bas waayahay, waa iga tegay. Marka maalin dambe waa ii yimid, wuxuu yiri akhyaar kaleetood oo adiga waxaad rumaysantaa rumaysan ayaa ballan lehee, ma kasoo qayb gelaysaa? Marka waxaa la yidhahdaa usra la yidhahdaa. Marka usrada ugu horeysa koox adduunyada ka kala timid, qaar Suuriya, kuwa Masaari ka yimideen, kuwa ka yimid wadamo kale ka yimideen, anigoo Soomaaliya ka imiday, ayaa meel isugu tagnay dhowr iyo toban ee meelahaas ah.
Marka waa magaaladee, sanadkee?
Atlanta, Georgia, waa 86-dii, waa Atlanta, Georgia. Ayaan marka Shirka ugu horreeya oo shir Akhwaan Muslimiin ah Aan ku qabano oo mataqaana oo duruus lasoo diyaar garayhayo oo laga hadlaayo ayaa ugu horeysa.
ku qabateen.
Marka halkaasaan horta unit Ikhwaan Muslimiin oo rasmi ah Ayaan xubin ka noqday.
Aad ugu biirtay.
Marka markii aan magaalada marka ay sharciga la ii diida, marka waa anigoo marka horta waxaan kaa ilaabay magaalada marka sharciga la ii diiday oo 2 sano ku dhawaad aan joogay, akhyaartii aan madaxda u ahaay iyo odayaashii magaalada joogay oo reer Atlanta Georgia waxay yidhahdeen, "Cabdiraxmaan, waa baxaysid. Sharci haddii ay tahay waxaas horta carruurta anagaa keenayna," yidhahdeen. Waxaa lacag kastoo loo baahan yahay carruurtaada, ilaa carruurta waxaa waa afar carruuraha ii joogta oo Soomaaliya ka tegey oo muddo ka maqanahay. Se ay ku imahaan lama yaqaan, inay yimaadaan rabaa. Bay carruurta anagaa keenayna yidhahdeen, anagaa ka shaqaynayna. Waqtigaasna dhibkan hadda culeyskaa jira adduunyada ma jirin, waa sahlaneed in la keeno carruurta. Waxay carruurta anagaa keenayna, wax kharaj loo baahan yahay anagaa bixinayna. Waxay yidhaahdeen, "Hanaga tegin, Cabdiraxmaan." Laakiin aniga markaan tashaday oo dhinac kasta ka fiirshay, waxaa soo baxday mar haddii sharcigii halkaan la ii diiday, waxaa dadku inta badan waxay isku urursanayeen Canada oo sahlan sharci laga helo, marka inaan Aanan joogi karin meeshaan.
Xag u wareegto.
Marka nimanka waa raalli aadan ku waa mahadsantihiin, aad aad u mahadsantihiin. Niman akhyaaray ahaayeen runta aan saaxiiba noqonnay. Waxaan ku iri, laakiin meel la joogi karo meeshaan ma aha. Inaan baxan ku khasbanahay. Saasaan marka waxaa waaye waxaan u go'aansaday marka markii anigoo jaamacaddii course lix course ka sameeyey, anigoo communityga madax u ah, aniga oo mataqaanaa ee ah Bulshada ka bedelan, anigoo ururka Akhwaan Muslimiinka ee North America xubin ka noqday, ayaan marka waxaan u safray meesha la yidhaahdo Canada.
bulshada wax ka bedele.
Canada marka safarkayga baabuuraan haystaa mogta, aniga baabuur weyn oo taxi ii ah iyo gurigayga alaabta ii tooloon cuntada ku karsan jiray kulli baabuurkaan ka saartay. Baabuurkaygaas waxaan saartay waxa waxaan haystay ayaan ku rartay. Marka Atlanta Georgia ka baxay, Washington ayaan tegay. Washington waxaan u socda taqriiban Washington waxaa udhexaysa oon drive gareynaya 1000 iyo wax la jira yani kilomitr ayaan u drive gareeyey. 2 maalmoodaan ku nasta oo qaraabe iyo saaxiibo iyo akhyaartii mataqaanaa lagala soo dardaarmo, kuwaas Akhwaan Muslimiin ayaga kala ahla yiri qaarkood aan kula kulmay. Marka kabacdina waxaa waaye waxaan haddana sii aaday 1000 kilomitr oo kale taqriiban. Haddana Washington ayaan ka drive gareeyey baabuurkayga. Haddana New Yorkaan sii maray ilaa ugu dambaystii xuduudda aan Canada ka gaaray. Subaxnimada hore waxaan ka baxay Washington DC 11 saac, 5 o'clock, 5 p.m., waa 11 saac ee galabnimo ayaa waxaan tegay marka xuduudda Canada ayaan tegay. Halkaasaa marka ayaan immigrationkii u tegay. Markaasaan dokumentyadeeda u dhiibay. Marka warqaddii Maraykanka laigu diiday, sarkaal inaan ahaa, waxaan ahaayoo dhan kulligeedaan farta ka saaray nimanka meesha jooga, dokumentigaygii, waxbarashadaydii, waxaan soo qabtay, waxa kulligeed ayaan farta ka saaray.
Documentska.
Waxaan ku yidhi, aniga ninkaasaan ahay, meel kaloon aadama lehay, hadde Amerikaankana waa isoo diiday, Canada inaan ayaan rabaa inaan qaxooti ka noqdo.
Waa 1900
Waxaa waaye 87-dii.
87.
Aakhirkeedi waa. Marka markaas waxaa waaye nidaamay la qabaan. Nidaamku marka waxaa waaye waxay siiyeen warqad, waxay yidhahdeen bil ka bacdi aad ku soo noqohee, laakiin bishaan ayagaa ku haynaya. Marka magaalo u dhow meesha ayaa waxaa waaye iyo guri ayaa lagu siinayaa, cuntaa lagu siinayaa. Waa niman akhyaara mogtahay, meel cunto lagu siinayo oo guri lagu dejinayo oo laleeyahay bil ka bacdi noo soo noqo.
Martisoor fiican waay.
Ya.
Waa martisoor.
Waa meel bani aadanimo ka jirta waay, meel bani aadanimo ka jirta waay. Marka guri bayna dejiyeen, gurigaas halkaas tagayna yidhaahdeen. Raashinkana waa meeshaan loogu keenay, karsada raashinkiinan. Meesha markaan imid haddana waxaa haddana iga daba yimid oo igu yimid marka nin Soomaali ah oo kaleetood, saddex waa apartment saddex qol ah mogtahay, iyo gabar Soomaali ah oo reer Jabuuti idana ah ayaan isugu nimida meesha. Muddo balahan marka meesha joognay, aniga marka waxaa waaye shaqadeedu waxaa waaye mogtahay inaan dadka wacdiyo oo wax u sheego oo caqli celiyo oo salaadaha dukada aan idhaahdo oo waxaas ayaan ka shaqeeyaa. Runtii aad iyo aad ayaan marka gabadhii reer Jabuuti ahayd meelay ku dambaysa ma garanayo. Laakiin ninka kaloo Soomaaliga ah runtii saaxiibaa noqonay.
Meeshaan isugu nimiday. Waxaa la yidhahdaa hadda Professor Cali Daahir aa la yidhahdaa. Ninkaas wuxuu ka yahay dean of the faculty oo wuxuu ka yahay jaamacadaha kamid ah jaamacadaha Canada oo ka yahay. Waan aad iyo aad aqoon-yahan u ah runtii.
Maasha Allah.
U ah ninkii. Marka sidaasaa marka ayaan bil ka bacdiyaan gudaha la igeliyey, gudahan galay oo aadaa la iisoo dhaweeyey. Akhyaar badana joogta meesha oo isnaqaano. Meeshii baan degay. Waxaa ila soo dega marka isagana ninkii Cali Daahir ahayo isugu nimida meesha oon ku saaxiibnay meesha oo markaas ku guri degnay. Halkaasaan waxaan ka bilownay marka nolol cusub magaalada Montreal oo Soomaali badan ay degan tahay. Dabcan Soomaalidu marka waqtigaas say ahayd ilaaha xaalkooda og. In laga sheekeeyo waa muhiim ayada si loo ogaado ummadda Soomaaliya waxay soo marta, ma aha keliya gudaha ee dalka dibadiisa xataa kuwa ahaa jiray ee dhib ka haystay.
Waya, Montreal kasii geli doonaa, aan kasii wadi doonaa waxyaabaha kala kulantay arrinta jamaacada Ikhwaan Almuslimiin iyo ninkii reer Zayla ee qaadiriyada iyo xarakaadka aad aada ugu muranteen ood ugu doodeen. Waxaan ku xirayaa, waxaan daawaday muuqaal book aad ku bixinaysa review ama sharaxaad aad ka bixinayso qoraalkaaga iyo Soomaalida iyo madaahibta. Waxaa ka mid ahayd doodaada Soomaalida inaysan u baahnayn Xanafiye iyo Maalikiye iyo waxay haysatay in loo daayay ahayd, haddana ay tahay aragtidaasi. Ka waran, maxay ahmiyad leedahay, maxayse?
Fiiri, waxyaabaha dhibaatada noo keenay waxaa ka mid ah mujtamaca Soomaaliga sidiisa dhanba. Markii isticmaarku uu noo yimiday iyo kabacdiba dhibkana haysta waxaa waaye markii la fiirsho isticmaarku waxuu la yimid cusub, fikir waxuu keenay fikir la dhihi karo fikri diinta daciifinaya oo dhaqanka bedelaya oo dhaqan Talyaani iyo dhaqan ummadaha ajnabiga dhaqankoodii aan qaadanayno, dhaqan dowladnimo mujtamaca Soomaaliya la falgeli karin. Waxaas waxaa keenay iyo ruux madax naqanayo oo ciyaal suuqa naqanayo. Taas Soomaali dhaqankeeda ma lahayn, yani ruux ciyaal suuqa madax laga dhigto. Waxaas waxaa kaleetood marka yimid oo kaleetood islaamka Soomaaliya soo gaaray saddex arrin ayuu ka kooban yahay. Saddex arrin waa islaamka Soomaaliya muddo dheer generations Soomaalidu ay haysteen. Islaam waxaa waaye mid waxaa waaye waa caqiida, waa alcaqiida alashcariya. Caqiida alashcariya muslimiinta aqlabkooda caqiidada ay haysteen waa caqiida alashcariya la yidhaahdaa. Micnaheeduna waxaa waaye waxyaabo badan oo aan waadix ahayn oo ku qoran qur'aanka ku qoran ayaa la fasirayaa, waa la fasirayaa micnaha luqadda carabiga ah ay noqon karto, sida yadullaahi, quwatullaahi, taas ma xooga Ilaahay ayaa lagu fasiraya iyo lama fasiri karo wixii ee sida yihiin aa lagu haystaa.
Fowqa carshihi.
Ha, fiiri, yani waxyaabahaas in la fasiro ayaa ashcariyadu waa fasiraya. Marka waxay u fasiraysaa ixtimaal luqada carabiga ah ay leedahay. Waxaa marka jira madrasada dheeraa salaf, madrasa salafiyana waxay leedahay lama yaa la fasirin, sida uu yahay ha la yidhaahdo, Ilaahay baa muraadkiisa og, sidaas waaye in la yidhaahdo. Marka Ilaahay gacanow leeyahay, Ilaahay caynow leeyahay, haas ma aho. Marka Ilaahay cayntiisu cayntayna ma shabahdo, caynna waa leeyahay, laakiin ma naqaansay u taallo, yaan la fasirin iyo ha la fasiro. Marka aniga waxaa waaye ashcariyadu ha la fasiray tiri. Marka afaham soo maha, si sahlan u sheegaa mogtahay oo basiid ah. Marka caqiidadaasa marka ayaa oo tafsiirka ah. Ogowna waxa la fasirana kulligeed falsafo waay. Ha la fasiro yaan la fasirin, falsafo le waay. Waxaa jira islaamku markuu bilaamayay sheekadaas meesha ma aalin, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi ku dhameed soo ma. Kabacdi salaada hala tukado, ha la soomo, ya edabna hala yeesho.
Intaas.
Akhlaaq yeelo, salaada duko, soon, xajka aad, arkaanta samee, ya waalidkaaga baari u noqo, laa ilaha illa Maxamadu rasuulullah.
Ha laga nabad galo.
Laakiin adiga Ilaahay soo u yaallaa iyo Ilahay xaggee joogaa iyo sheekadaas sheekatii lama arkin. Marka waa marxalad dambe oo marka Griiga iyo Muxuu ahaa la dhexgalay iyo falsafado la dhexgalay oo su-aal la iswarsaday ayaa sheekooyinkaanu soo baxeen. Marka saa darteed marka Soomaaliya waxaa soo gaartay caqiida alashcariya. Waxaa kaleeto Soomaaliya soo gaaray fiqi shaafici. Fiqi shaaficina waa fiqiga ugu ictidaalka badanne oo dadka reer magaalka ay xeebaha dadka joogo dhan kulli ay qaateen waay. Runtii Shaaficina waxaa waaye waa shiikhii dadka usuusha sameeyey, ma ogtahay, fiqiga waa dhan kulligeed sameeyey waaye. Marka fiqigaasna waa na soo gaaray. Waxaa kaloo na soo gaaray tasawuf laba ah, mid ku rakiban Qaadiriye ku rakiban, Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani ku rakiban, iyo Axmed ibn Idriis ku rakiban oo Axmediya la yidhaahdo. Dabcan Axmediyadu qayba si qaybsamaysaa, Saalixiyadu Axmediyada ka mid tahay, Raxmaaniya ka mida, ma garat? Qaybahaasay u qaybsantaa, Raxmaaniya iyo Zayliciya waxay u qaybsantaa iyo Saalixiya. Qaadiriyadu Uwaysiyay leedahay, Zayliciyay leedahay, qaybahaasay leedahay, ma garat? Marka laakiin kulligood labadaas suufiya waa Qaadiriya iyo Axmediya, fiqi Shaafici, caqiida alashcariya, taas ma taha. Marka sabab marka loo keeno marka caqiide kale ama fiqi kale oo dadka dhexdiisa fidno loogu soo dhex tuuro maba ahaba sax. Maxaa yeelay caqiidadu waa ijtihaad, see loo fasirayaahe, ma aha wax oo la isku raacsan yaha ma aha. Anigu in la fasira ma qabo, qaar kale waxay ku leeyihin maya waa la fasiraa, waa ijtihaad soo maha, waa aragti. Marka aragti noo tiilo oo dadku ku madaysan yihiin in inta laga tago aragti dadku ay isku khilaafayaan la aado, sax ila maaha aniga. Fiqi la og yahay afarta madhab kamidoo kamid yahay annagoo haysana, fiqi kaleetood in la keeno mujtamaca inay kala qaybiheen. Tasawufka tasawuf ahaan uma khaldanee, haddii wax fiqiga ku khaldan ay dadka mutasawifiintaa samaynayaan in laga saxaa la rabaa oo la idhahdo arrinta aad samaynaysaan amba caqiidaday meel uga dheelay, amba waxay uga dheelaysaa mataqaanaa fiqiga mumaarasadii waa mogtahay ficilkii la samaynayo uga dheelay, in la saxaa la rabaa. Laakiin in tasawuf lala diriro oo suufiyada lala dagaalamo, mujtamacan suufiya diinta gaarsiisa, dadka diinta waxaa gaarsiiyey mutasawif Alqaadiriya, Axmediya, mujtamaca Soomaaliga ah waa la ogyahay, iyo muslimiinta caalamka joogtaba suufiya gaarsiisa, islaamka gaarsiisa. Marka khilaafka in laga ilaaliyo bulshada Soomaaliya xagga diinta waxaa la rabaa inay noqoto manhaj ummadda Soomaaliya wada jirkeedii ayuu saa u yahay. Marka mujtamaca Soomaaliyeed waan ku siinayaa, mujtamaca Soomaaliyeed oo qabiil qabiil loo qaybshay, haddii haddana diin loo qaybsho maxaa inoo soo haraya? De waxba noo soo siyaasana lagu qaybsamo maxaa noo soo haraya? Waxba nooma soo haraya.
Tan culimada, culima u timid bulsho Soomaaliyeed oo muslim ah oo shaafici ah oo aqimka iyo aadaamka dhexdiisa salliga nebiga isxasuusiya, mu'adimka uu nebiga ammaano, qalbiga diyaariyo, salaada marka la xirinayo niyadda iyo alfaadii ereyadaas la akrinaya si qofka usoo xaadiro ogaado waxa uu tukanayo inay casir tahay, afar ragca tahay, Ilaahay dartiisa uu dukanayo, qibladii u jeedo, ayaa wadaad u yimid. Markaasuu yidhi waa bidco. Waxaan qof walbo horta ducadaada adiga kuu taallaa. Salaadda marka laga baxna la duceysan jiray, Ilaahayuu nabadna sii, aamiin, Ilaahayuu barwaaqana sii, aamiinta ayadoo la hayo, Ilaahu abaarta naga saar. Ayuu wuxuu yidhi qof walba horta ducadaada madaxaaga meelaha ku duubo. Salaadda marka la xiranayana Allahu akbarta waa la iska salaysanaa, salligaan aad qaadaysana waa shaqo kale. Shiiqaas cusub bulshadaasi muxuu soo kordhiyey? Ma waxbuu u kordhiyey mase waxbuu u dhimay?
Horta
Waana ka cudur daarana Culamo gaara inaanan
xarakaad. Fiiri, way xarakaadku horta wax weynna waa soo kordhiyeen, waxna waa dhib, culaysna waa keeneen labadaba. Waxaa la rabaa maogtaa in si cadaalada looga hadlo. Waxay keeneen runtii dadka in wax la baro, waxbarashadan xooga badan oo diinta la bartay oo hadda masaajidada la buuxo oo dhalinyaradu ay Salaadaha dukadaan oo xajka la aadayo oo mataqaanaa diinta aad loo yaqaano, qur-aanka aad loo barahayo, qaabka loo barahayo, xarakaadkaa keenay xaqiiqatan. Yani xarakada raban ha ahaadaan ama Ikhwaan Muslimiin ha ahaadaan ama Salafi ha ahaadaan, waa isku mid mid. Hadda dalka Soomaaliya waxaabaa ka dhaqdhaqaaqaya oo kulli amba wax ganacsi ah kuwa ku jira, amba shirkadaha kuwa sameeyey, amba ha ahaato kuwa dadka kala celiya, amba kuwa muxuu ahaa communitiyada dhexdooda ku dhex jira, kulli xarakaadka leh waa dadka shucuurka islaamkaala waay. Laakiin taas horta waxaa waaye, anu waxaan dhihi karaa haddaysan xarakaadkaas jiri lahayn, Soomaaliya waaba dhimo laheedba xaqiiqatan. Yani markii dalka uu ka dumay, marka xarakaadka dadka ah iyo iyagoo oo labada shaqeeyey, kaaba qabiiladii iyo odayaashii iyo deegaanada dadka joogeen, dadka samafalka ka shaqeeyaha, dadka wanaagga jeclaa oo wada shaqeeyey ayaa runtii Soomaaliya badbaadadeeda salka ah runtii marka laga hadlaayo, oo taas horta shaka kuma jirto yani. Laakiin haddana xarakaadka waxyaabaha ay keeneen waxaa ka mid a, gaar ahaan xaraka salafiya, waxaa ka mid a khilaaf aan loo baahnayn ayaa dadka lagu soo dhex tuuray, sida fiqi aan fiqigii dadku haystaan ahayn oo khilaaf marka keenay, diineed keenay. Waxaa ka mid a marka dadkii qaarkood inay extreme ba aadeen oo takfiir waxa la yidhaha ka samaysma, iyadana iyaguna xaraka waayo mogta takfiir naftiisu.
Iyo ku abtirsadaan yaa dhale?
Ayakaa soo maaha, ayaguna waa kuwa dhahaya, yani dhahaya wa an yaxkum bayna bima anzala Allah, diinta haddaan wax Ma salafina ma aha, ikhwaanna ma aha, laakiin waa dad ayakuna uun seef labood noqdo oo inay kaligood muslim yihiin soo baxday, oo inta kaleeto islaamnimadooda ay muxuu ahaa isa fiicneen.
Salafiga miyaa mise waa?
Fasiraad dheer rabtaa, ma fasiri karno hadda, waqtigeeda maxaa. Marka fiiri, waxyaabo badan oo fikrada ah oo marka laga keenay dalalka Khaliijka ah laga keenay oo mataqaana fiqi Xanafi haysta, fiqi Xambali haysta ayaa la keenay. Fiqi alxanafiya waxaa keenay jamaaca tabliiq, fiqi alxanafiya keeneen ay Soomaaliya soo geliyeen. Fiqi alxanafi waxaa Xambali waxaa soo gelshay muxuu ahaa dadka Khaliijka wax kusoo barta in badan oo kamid a jaamacadahooda oo wadaadaha culamo ah oo xaraka salafiya u badan. Muxuu ahaa marka khilaaf xagga fiqiga ah iyo khilaaf xagga caqiidada ah na way keeneen oo dadka kusoo dhex tuureen. Taas marka waxay keentay mujtamacii oo kala qaybsanaaday, diintii ku kala qaybsamana waa keeneen, wax badan oo wanaag ahoo xad aan lahaynna waa keeneen. Marka xataa nimankan hadda Shabaabka ee dagaalka lagu haya waa radicalka ugu dambeeya ee leftiga ah. Waxaa dhihi karaa meesha waxaa la yidhaahdaa oo fikirkaas dadka in la gaalaysiiyo oo la bidcaysiiyo oo lala dagaalamo oo haddana la dilo oo dhiiggiisa la banaysto ay gaaraysaa, ma garata, ayaa la gaarsii karaa. Marka dhibkaas wuxuu la socoyey xarakaadka uu la socoyey. Weliba fikirkaas waxaa waaye waa fikir laga keenay Afghanistan markii dambe, oo mataqaanaa oo taxawur xoogaa ku dhacay, isbeddel ku dhacay oo ka tadawuray. Wuxuu ka aaday dhinaca midigta, dhinaca bidixda wuxuu kasii aaday fikirka salafiga ahay. Runtii aan si toosa dadka u gaalaysii jirin, laakiin hoosta bidco waaye iyo shirki waaye iyo xoogaa qabay uu kasii aado. Marka wuxuu aaday heer dadka la gaalaysii karo oo la dili karo marka uu aaday. Marka waxaasoo dhan kulli xarakaad ha keeneen. Xarakaad markii laga hadlaayo, marka wax xarakaad wax wanaagsanna waa keeneen, wax dhibaato keenana waa keeneen. Marka waxaa la rabaa wixii wanaagsanaa in la haysto, wixii dhibaatada keenan laga soo dhaafo.
Waya, waxaan usoo laabanaynaa si gaaran xarakaadka uga hadli doonaa jabtaro gaar oo waxaan u tegi doonaa sidaad ka qortay buuggaaga meelaad uga faahfaahinayso. Kanada kusoo laabo, Soomaaliyaad la kulantay.
Marka waxaan soo safray, waxaan imida Montreal aan imida. Marka Montreal, marka Soomaaliyadana u imida. Soomaalida marka saan isku sheegna waa kala qaybsanaan. Waxaan ka hadlaynaa waa 87-dii aakhirkeedaan ka hadlaynaa. Soomaalida aad u kala qaybsantaa marka. Ilaa haddana waa aragtisa u kala qaybsantaa. Waxaa lagu qaybsan yahay diintii iyo islaamka, xarakaada loo qaybsan yahay. Marka waxaa joogay niman dhalinyaro oo ahla sheekhaa joogay, niman waxaa joogay waxda ah ayaa joogay, waxaa joogay niman salafiye ah ayaa joogeen, oo itixaad ahaay ayaa joogay. Taas waa xarakaadka, ma ogtahay. Waxaa kaloo joogay jabhadihii iyo wakiiladooda joogay, USC iyo Rag u ololeynayo kooxaha joogay, waxaa joogay SNM, waxaa joogay muxuu ahaa SSDF, dad ahaa joogay, rumaysanaa joogay, jabhadihii Soomaaliya ka jira wakiiladooduna magaalada joogeen.
Marka bayna alxarakaat wa zucamaa alqabaa'il iyo siyaasiyiintii, jabhadihii.
Kulli waa la wada joogaa. Marka anigaa imid marka magaalada, anigaa marka hadda waxaan ahay nin sarkaal oo tababaran oo raba dadka inay midaysan yihiin oo Soomaaliya inay iskhilaafsan tahay buuqaas dhex gasha aniga ma rabo. Marka wixii ugu horreeyan isku day waxay ahaayeen horta inaan horta qolooyinkii culummada ahay saan u miday lahaa oo dhihi lahaa warda waxaa rabtiin diinta Ilaahay ma aha ah. Gaar ahaan kuwa weliba fikirka ikhwaanka rumaysnaa. War waxaad rabteen soo ma aha, soo Ikhwaan Muslimiin adiga ma tihid? Haa. Waxdada Ikhwaan Muslimiin ma tahay adiga? Haa. Aal Sheekh soo Ikhwaan Muslimiin ma tihitin? Haa. Markaad Ikhwaan Muslimiin tihiin ayagu marka kuma xirna, marka tandiimka caalamiga kuma xirna, anaa tandiimka caalamiga ku jira oo ay dadka muslimiinta oo dhan kulligeed ka wada dhexeeya. Ee soo baxaan ku iri, waxaan idin geenayaa tandiimka caalamiga ah, marka tandiimkaas ka mid noqonaysiin. Ilaa Ikhwaan Muslimiin isla nahay, isku fikiraan nahay, maxaa diidaa? Soo aniga ma ogiye, waaba la qaybsan niman Islaax la yidhaahdo, anigu aanan aqaanin waqtigaas aa tandiimkaas caalamiga ka mid ah.
Ikhwaanka?
Haa, Islaax oo Soomaali ah, urur Soomaali oo Islaax la yidhaah aa wuxuu ka mid yahay tandiimka caalamiga ah. Labadaanna tandiimka caalamiga ka mid ma aha, laakiin fikirka ikhwaanka ah ay rumaysan yihiin ayagana.
Waa Aala Shiikha.
Iyo Waxdada.
Maxay kala yihiin Aala Shiikh iyo Waxdada markale dad
Aala Sheekh marka xaruntooda waxaa waaye Sheekh Maxamed Macalin ayaa magacaas shiikha ah oo ka yimida, laakiin saldhigooda Xamar ayaa saldhig u ah, Waxdadana saldhigooda Hargeysa waay, saasa Hargeysa ahayd.
Waxdadii ku xiran yihiin?
Waxdada ayagana fikirkay rumaysan yihiin, ayagaa isku xiran.
Oo ikhwaanka ah?
Ha, ikhwaan waaye, laakiin hadda tandiimka caalamiga ah oo adduunyada ka jira xubinka ma aha, laakiin fikirkay rumaysan yihiin, saas waay.
Aala Shiikha Sheekh Maxamed Macalin galaa?
Sheekh Maxamed Macalin.
Sheekh Maxamed Macalin kan ikhwaanka u galaa?
Sheekh Maxamed Macalin ikhwaanka uu rumaysan yahay, laakiin tandiimka kuma jiro. Wixii ma ogtahay inaad fikir rumaysan tahay iyo inaad urur ku jirto labay kala tahay, mogtahay labay tahay. Ururka marka waxaa ku jira Islaax oo Soomaali ayakana ah, Islaaxii iyo labada kaleetoodna heshiis ma aha, warcad soo ma aha? Marka micnaheedu waxaa waaye marka haddii marka ay tandiimka ay soo galaan caalamiga ah, micnaheedu waxay lamid tahay kuwa Islaax kusoo biiray.
Maxay ku diidan yihiin labadan kale?
Adigu kaala sheeg. Anigu waxaan ku wareedhe suux isma leh, in la isku biiraa waa la rabaa bay mogta. Adiga maxaad u diidaysaan? Laakiin Soomaalidu waxaana oqoonay ku mashquulsan yihiin oo anigu waxaa iga run ahayd mogtahay, dadku islaamka ka shaqeynaysaa, ka wada shaqeeya diinta Ilaahay, almuslim akhal muslim waaye. Maxaa marka alaha islaam ka shaqeyna oo ummaddan aan u adeegno oo dadka aan ka shaqeyna ay aniga runiga ah, ayaguna ururo waayo oo si un u dirirsan oo khilaaf ka dhexeeya dhexdooda.
Lama yaqaan waxay isku haystaan.
Mana garanayo aniga hadda waxay isku haystaan, mama Ma garanay, waa tandiim un, organization.
Maxaad maqashay, doctor?
So organization laba urur ma jiraan oo wax isku khilaafsan mabda, laakiin aan isku khilaafsanayn.
Suldada la isku khilaafay.
Waxba isku khilaafsan yihiin, waxay isku khilaafsan yihiin. Calaa kulli xaal marka waa kala samaysmeen si kastaba ha ahaatee. Waqtigu waxay kala samaysmeen.
Doctore, Doctore, raalli ahaa, adaa ku watee, adoo Maraykanka ikhwaanka kusoo qaatay, ururka caalamiga ku jira oo Canada yimid oo Waxdii Aalashiiq u yimide, 40 sana kugu qaadato, maalina waxba kama ogayn waxa la isku diidan yahay.
Wax isku kabacdiaan ogaanaa markaan meesha tagaya oo shaqadan qabanayay ma ogeyn.
Haye, ku soo waad noo sheegi doontaa.
Markaas ma ogeyn. Kabacdiaan ogaanaya waxa la isku haya kabacdi markaan muddo joogay ayaan baranayaa, ma ogtahay. Jabhadihii ayakuna waxaa waaye marka jabhadihiina ayakana waxaa iigu daraa marka qolooyinka USC da ahay, maxaa jira kuwa aan qaraabanaha qabqablayaalka ahay. Ayaga marka maadaama nin qabiil Hawiyaa ka dhasha aan ahay oo sarkaal aan ahay oo imiday, waxay u haysteen marka aniga inaan hogaamiye u noqohayo USC da meesha joogta. Marka oo aniga expectationka saas say uga fikirayaan, saas waay, mogtahay. Marka Waa ii yimideen marka, waa ii yimideen.
War sumaysiin.
Waxaan ku yidhi, dhegeysta, aniga USC ma ihi, USC na qabiil maaha, urur waay, Hawiye xataa maaha. Waa inta ku qanacda marka fikirka USC nimada, anigana USC kuma jiro, mana idinka yeelayo. Nimankii marka waa isharaysteen, marka waa idhibsadeen. Maxaa jira dhalinyarada markay timaado, dhalinyaraa imaanaysa, maogtahay, adduunyada laga imaanaya, qaxooti badanaa soo gelaya, Kanada aadaa loo imaanaya.
Anigo dhalinyarada marka waa la hadli, marka waa ii imaanaya mogta, dhalinyarada ay imaanaysaa, waa la yaqaanaa, magacayga yaqaaniin, waa la ii imaanayaa. Aniga waa la taliyaa marka dadka talaan siina. Waxaan dhahayaa saddex shaqaa laydinka rabaa. Kow, horta waxaa la rabaa iskool aado oo wax barta, luqada ka bilaaba, Faransiiska iyo Ingiriiska in meesha lagu barataan, kabacdi jaamacada aada, nimay wax barta. Kow, shaqaysta. Weekendiga marka lasoo gaaro oo ah Axadda iyo Sabtigana, waxaa waa masaajidka imaada oo xalaqooyinka aan ka qabanayno kasoo qaybgal, naftiina saa u badbaadaysaan, ilaa meeshaan dhul aan muslimiin inaad joogtiini, haddii kale waa dhumaysiin. Imaada masaajidkana, imaada, shaqaysta, wax barta. Saddexaas qodob aan ku akhriyaa marka, waa ugu celceliyaa, waa ugu celceliyaa. Kii ii yimaadba qaarkood martibay ii noqonayaan, waa ila joogayaan, cuntaan siinayaa, waa la hadlayaa. Waxaan ka qaadanaa marka in badanoo kamid ah rabeen inay ka aruursadaan qaaraan, in badanoo inay jabhada ka dhigtaan rabeen. Waxaasaan ka aruursaha, maogtahay.
Dadka waxay ku arkeen caqabad.
Waxaas waxay ii arkeen ninka Nin caqabadii ii arkeen. Marka waa aaday colle ila ahaayeen, marka waa ila dirirsanaayeen. Wadaadadiina war waa iga diideen oo waa miday waay, waa isku keeni waay. Mar dambe ayaan waxaan ogaaday waxay isku khilaafsan yihiin. Ninka ifahamsiiyey wuxuu ahaa nin islaaxa dadka aasaasayaashooda ka mid ah ayaa wuxuu imaanayay magaalada. Waxaa la Axmed Rashiid Xanafi. Axmed Rashiid Xanafi marka waa imaanaa. Markii la maqlay ayaa wadaadada dhan kulligeed waxay u arkeen xamladay ku qaadeen, nin balaayo qabaa soo socda, ninkaana ku dhacdaa soo socda, balaayaa dhacaysa. Waxaasaa lagu akhriyay dadka. Dadka dhan waa la abaabulay, ninkaas colaadiisaa lagu abaabulay. Aniga waa yaabaa, ninkan maxaa laga rabaa? Islaax, islaax, islaaxa lagu celceliyaayo.
Mana istaqaanaan?
Isma naqaan ninka aniga. Ninkii marka waa yimid, u socda, waa ii yimid, anuu ii yimid. War haye, war meesha dadka dhan waa lagu haystaaye, nin maxaad hadlaysa? Dadka maxaad ka hadlaysa? Waa ii warramay, waa ii warramay. Ma ogtaa aniga waxaan maadaama nin weyn aan ahay, maogtaa, hal ruux warkiisa ma dhegeysta, maogtaa. Aniga waa inaan war badan waa inaan hela waayo oo aan fahmo waxaan. Waa ii warramay wax ururada waxay isku khilaafsan yihiin, waxay isku haystaan, isaga waxa loo haysto, waxaasoo dhan kulligeed. Marka isaga waa la talshay. Marka dambe waxaan ku dhegeyso, magaaladan dadka waa la abaabulay, colaadaada lagu abaabulay, in hataa lagu abaabulay. Waxaad dilaysa magaalada ka tag oo iska bax, adiga waxaad aadaa Toronto, magaalada iska dhaaf, ka bax. Waxa waaye waa niyad fiicnaayo, warkeyga waa yeelay. Wuxuu aadaa Toronto, iska aada Toronto, muddo ku maqnaa. Marka waxaa dhacday.
Muxuu kuu sheegay in lagu haysto oo Maxaa lagu qoomay oo kuu sheegay?
Ya. Waxaa lagu qabo waxaa waa ururo isku khilaafsan. Waxaa waaye ah islaaxa waxay tahay marka ururka caalamiga ah, marka ruuxii ururka caalamiga galaa inuu islaax ku biira waay. Ayaguna islaax inay ku biiraan ma rabaane, ururo madax bannaan oo gaar ah inay noqdaan ay ku joogaan. Mabdi'ina waa isla mabdi, waa Soomaali iyo maogtaa kala qaybsanaanta waay, maogtaa. Marka aniga marka waxaan tandiimka Ikhwaan Muslimiinka caalamiga aan xubin ka ah, islaaxna maba aqaan aniga. Islaaxuna waxaa waaye dhibaataa laga sheega, mogtahay. Ninkaanaan ka arkay aniga, ninkana xumaanaa laga sheego haya, wuxuu yahana ma aqaan aniga, ma garanaa soo maha. Laakiin aniga mabda'igaan haystaa. Aniga ma qof aniga qofna wakiil umihi, qofna kuma jiro, mogtahay.
Qof kale wakiil
Marka muddo markii aan joognay ayaa nin aan saaxiib nahay oon ciidanka iskuulka isla dhiga jirnay, iskoolka isla dhiga jirnay, ha thanawgii Jamaal Cabdinaasir aan isku galaasahayn, ciidankaan isla galnay, Kismaayan isla joognay, Ruushaan isla aadnay. Waxbarashadii kabacdi saaxiiba ilaa haddana saaxiibaan nahay, oo sarkaal ahaay oo korneyl ahaay ayaa waxbarasho waxaa loogu soo diray marka America. Malaha Axmed Rashiidka iyo ragga kalea u sheegeen, war ninkii saaxiibka aad aheedeen islaax ma yaqaano, tandiimka caalamigana ku jiraa, magaalada soo joogaa. Kiibaa soo waca marka. Kii markuu soo wacay waxaa yidhi, haye waran. Waa ii warrama. Marka waxaan ku iri, su'aalaan ku weydiinaa niyo, haye, islaax iyo Aala Sheekh iyo waxda ma taqaanaa? Meeshaanaan joognaa weyn anaga haysta meesha.
Haddaan Kanadana iyo America.
Si fiican uu igu warramay asaga maadaama iskuulkii aan saaxiib aan ahayn oo inaan ahayn, waxaan aqaanaa nin aad mustaqiima inuu yahay yani, oo haba yaraate waxaa la korneel Cabdullaahi Cali Xayla la yidhahdaa. Cabdullahi waa nool yahay hadda, waa jooga, Xamar buu joogaa, Cabdullaahi Cali Xayle. Marka Cabdullaahi Cali Xayle si fiican uu igu warramay. Nimaan mustiqaama ku aqaano waayo, toosnaan ku aqaano waayo, rusheegid ku aqaano waayo, labaclabacnan ku aqoon waayo, saaxiib aan naha waaye. Marka waxaan ku iri, Adiga urur ma ka tirsantaha?" Asagoo yiri, "Haa." "Ururka ka tirsantaha?" ku yiri. Wuxuu yiri, "Islaaxaan ka tirsanaa." "Islaax ma ka tirsan tahay?" "Haa." Waxaan ku yiri, "Anigu adaan ku aqaanaa, daacadnimadaan aqaanaa, saaxiibaan muddo ahayn. Adiga horta ururkaad ka tirsantahay, aniga ka tirsanaan," ku yiri. Marka hore moog taariikh bal muslimiin caamaan iska ahaa, soo maha? Aala sheekhna ma ahayn.
Wadana maaha.
Waxdana ma ahayn.
Islaaxna maaha.
Islaaxna ma ahayn, waxa ma ahayn. Aniga fikir ikhwaan, xataa Sheekh Maxamed Macalin markaan wada hadlayno oo dhan kulligeed ikhwaan muslimiin aan isku sheegnay, mugta adiga. Aniga ma Soomaalidan kala qaybsanaanta kala qaybsantaha ma aniga darafka ka ahaa. Aniga wax kala qaybsan maba ka shaqeeya aniga, mugta. Ninka marka wuxuu yiri, "Aniga waxaan ahay islaax." Waxaan ku yiri, haddiiba marka waxaa waaye ururada hadda waa isku dayay aniga inay isku tagaan, maadaama isku tegi waayeen oo isku geyi waaye oo tandiimka caalamiga ka mid noqda aan ku kari waaye. Waxaa waaye adiga Soomaaliya ururka ka jiro oo tandiimka caalamiga ka midka ah soo islaax ma ah? Soo yiri, "Haa." "Soo adiguna kamid ma tihid?" "Haa." Aniga qof kale ma aqaana dee islaax kale, isaga ninka ii yimaadaan aqaanaa, mogtahay, Camar Rashid Xanafi. Adigu meeshaad ku jirto aniga waa ku jiri karaa, ku yiri. Marka halkaasaan waxaan ka noqday marka aan ururka islaaxa. Marka haddana marka hore tandiimka caalamigaan ahay ee Ikhwaan Muslimiinka, ururka Soomaaliga oo islaax la yidhahdana markaas ayaan aqbalay. Waxaa waaye waa 87-dii ayaan urur ahaan u aqbalay isagana. Marka islaax, marka aniga kaligaya islaax marka iyo Axmed Rashiid la yidhaahdo jooga Toronto, labadaas.
Ninkii laga ololeeyey oo laga soo horjeeday aa isku qaanad noqotay.
Aa isku qaanad noqonay. Markaasaan u yeeray, waa wacaba. Marka waxaan ku yidhi, "Axmedow, saacaddan laga bilaabo ayaa adigo isku ururanay ugu marka."
Marka Al-Islaax waxaa kugu soo biiriyey ninkii saaxiibka
Saaxiibkay ahay, haa. Waxaa la yidhahdaa Cabdulla Cali Xayle, Korneel Cabdulla Cali Xayle. Sheekh Cabdulla Cali Xayle waa jooga hadda. Marka saacaddaas laga bilaabo marka aniga waxaan marka go'aansaday, markaan fahmay Soomaalida, markaan jabhadihii kala qaybsanaantooda arkay oon wadaadadii kala qaybsanaantooda arkay, oo in loo kala qaybsanaantaasuna ay xataa ay salka ku hayso si qabiilnimo ah, oo dadku qabiil muuqaal qabiileed ay leedahay kala qaybsanaantaas.
Culammada.
Kulligoodba, kulligood, culummadii iyo kuwaan culummada ahayn, kulli juduur qabiilay leedahay ay ku arooreysaa marka ay leedahay. Markaan arkay aniga marka waxaan go'aansadaa marka inaan challenge gareeyo, inaan isku dayo inaan waxaas wax la aqbali kara ma aha, Soomaaliya maslaxa uma aha, inaan wadaadadana challenge gareeyo, jabhadahana challenge gareeyo. Waxaa waaye oo marka aan waddo cusub oo ka bedelan waddadaas oo dadka Soomaaliyeed wanaagooda iyo midnimadooda laga shaqeyha inaan ka shaqeeyaan go'aansada. Marka ilaa marka hore ma fahamsanayn mugta. Markaan fahmay aniga xubin waxaan ka ah marka urur caalami ah oo ay ku jiraan caalamka oo dhan kulli muslimiinta joogta, oo mataqaanaa aan qowmiyad hebelaa tahay aysan jirin. Masaariyaa joogtaa, Indonesiya ku jirtaa, Turkiya aad joogtaa, waxaa joogaa ruux kastaa joogaa, Africa kuwa ka yimidaa joogaan. Isku ururaan nahay, isku meelaan isugu imaahaynaa. Waxaan nahay ina hadi ummatukum ummatan waaxida, muslimiinta oo dhan kulligeedaan wada nahay. Marka anagoo saas wada ah iyo afartan Soomaaliga ahee alma adeerta ahee qaraabada ahee isku afka ahoo wada hadlaysa, kala qaybintooda, kala qaybsanaantooda maan ka shaqaynaynaa. Waxaas maa wax la qaadan kara ah? Waxaas waxaan marka go'aansada marka inaan galo taxadiga ugu weynaayo ku saabsan inaan jabhadaha kowdhe iyo wadaadadaba inaan taxadi la galo oon ka shaqeeyo Soomaaliya waxgaradkeeda si laisuu keeni lahaa, loo miday lahaa, amba urur ha isla noqdaan amba yaysan isla noqonin, shardi ma ah.
Canada joogta waa 87-dii, islaaxa noqotay, saaxiibkii waxbarashada isla soo baratayna kugu soo dhaweeyey, go'aanaa qaadatay inaad ka shaqayso mideynta communitiga bulshada Soomaaliyeed oo jabhadihii iyo culummadii iyo qabaa'ilka kooban. Qaybta 16aad aan ka bilaabayna halkaas, halkaa ay noo joogto qaybta 15aad. Daawadayaal, waa taxanihii Markhaatiga Nool. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo ayaa inala jooga. Qaybta 16aad aada u xiiso badana soo socotaa, aysan ku seegin, la soco dhawaan. Asalaamu calaykum.